Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsanaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2009-kii. Waxay ka dhacay dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Xama. Magaalada waxaa jiray nin la yidhaahdo Abu Amjad. Ninkaa cimrigiisu wuxuu ahaa 54 ilaa 55, waxaana uu ka shaqaynayey laba shaqo. Shaqadiisa koowaad waxay ahayd waxa uu ka shaqaynayey meel store oo kayd ah oo dawooyinka lagu kaydiyo. Shaqadiisa labaadna habeenka ayuu qaban jiray oo dukaamada qaar ayuu waardiye ka ahaa. Ninkaasi nin xaasla ayuu ahaa. Ilaahay waxa uu ku risaaqay 6 ilaa 7 carruur ah, laakiin labada shaqo uu ka shaqeeyaba mushahar yar ayuu ka qaadan jiray. Mushaharkaasi isaga iyo carruurtiisaba 15-ka bisha maba gaari jirinba. Sida darteed subermarketyada, dukaamada, farmasiyaasha, meelahaasoo dhan dayn buu ku geli jiray. War dayn isiiya, bishu markay dhammaato anaa ina siinaya. Marka ninkan Abu Amjad ah, nin la ixtiraamo, aad u wanaagsan, dadku jecel yihiin, af gaaban, weliga aan cidna isqaban ayuu ahaa. Taasina isaga waxay u keentay sumcaddiisa inay kor ahaato. Qof kasta uu dayn weydiisto hore ayuu ka siinayay. Marka ninka maadaamuu dhaqaalihiisa hooseeyo, bakhaarka raashinka dayn buu kaga soo qaataa, dukaanka adeega laga soo qaaday waa dayn, farmasigiid hadduu qof xanuusto dawooyinka dayn buu kusoo qaataa. Qof walbana deynta wuu iska siinaya. Arwaa Abu Amjad waa ninka wanaagsanaa, deynta aan siino. Yacni xumaan lagu ogyahay maahan, laakiin beryihii hore ee uu deynta bilaabayey, markuu lacagta bisha saa u qaataba deynta wuu iska bixinayay. Laakiin xaalkiisu hadda wuu adkaaday. Sidaasay tahayna lacagtiisa bisha intuu qoyska ku biro haddana deynta kuma bixin karo, sababtoo lacagtu intaas maba goysaba. Abu Amjad marka meel kasta deyn baa lagaga yeeshay, xaalku xaal buu ku noqday. Dukaanka hadday noqoto intaasoo deynaa lagu leeyahay, farmasiga sidoo kale. Abu Amjad maskiinku wuu deymaysnaa, waxa uu ku fakarayay sidee deyntan iskaga bixisaa. Maalin maalmaha ka mid ah Abu Amjad wuxuu soo aaday kaydka dawooyinka uu ka shaqaynayay. Kaydka dawooyinka marka farmasiyaasha, meelaha dawooyinka u baahan oo kale ayaa yimaada, dawooyinka jumle ahaan uga qaataan, kadibna farmasigaa la geeyaa, waa la sii iibiyaa. Marka kaydka ayuu maalintaa yimi. Markuu sidaa u yimi, ninkii kaydka iska lahaa isla shaqaynayeen sannado fara badan, ninka ayaa wuxuu ku yidhi, Abu Amjadow, maanta xaalkayguu adag yahay, howl ayaan rabaa inaan kuu diro. Abu Amjad baa yidhi, maxaa kugu dhacay saaxiibkay? Wuxuu yidhi, saaxiibow, hooyaday ayaa dhimatay, marka waxaan rabaa geerida hooyada inaan ka qayb galo. Ilaahay ha u naxariistee saaxiibo, aniga maxaad iga baahan tahay? Abu Amjadow, adiga waxaan kaaga baahnahay lacag baan kuu dhiibayaa, 400,000 oo lacagta Suuriyaanka ah. Dollar ahaan waxay u dhigantaa $850. Lacagtaa qaad, bangiga geey, ku soo shub, kadibna meesha ku soo noqo. Aniga lacagtii waatan, hadda waan kaasii tegaya. Hawshaa waxaa rabaa adigu sida ugu dhaqsiyaha badan inaad fulisid. Abu Amjad baa yidhi waa yahay. Ninka marka Abu Amjad aad buu ugu kalsoon yahay, sababtaa sannado fara badan buu la shaqaynayey, weligii istabamarin, khayaano, tuuganimo kuma uusan arag. Yacni waa nin uu saa'id ugu kalsoon yahay. Saaxiibka ayuu ka soo qaaday, sannado fara badan buu storakan kala shaqaynayey. Abu Amjad lacagtii baa loo dhiibay, ninka wuu iskaga tegay. Abu Amjad lacagta ayuu sidaa u eegay. Lacagtii markuu eegay Abu Amjad niyaddiisa way isbedeshay. Wuxuu is yidhi, niyahow, xaalkaagu waa xaal, dukaamadii deyn baa lagaaga leeyahay, subermarketyadii sidoo kale, lacagtan ka waran haddii aad xaddo? Laakiin haddana wuxuu is yidhi Abu Amjadow, lacagtan haddii aad xaddo dee ceeb iyo fadeexad ayaa dhexda ka gelaysaa. Ninkaas samcadda iyo sharafta leh ayaa tahay, muddada faraha badan u shaqaynayay saaxiibakan istoorka iska leh oo ku kalsoon yahay, hadda ma aaminaadii uu ku aaminay miyaa dilaysaa? Sidoo kale adiguna lacagtan yarta ah maa sharaftaada iyo samcaddaada ku dilaysaa? Aa, taas suurtagal maaha. Haddana wuu iswareejiyey, wuxuu yidhi, Abu Amjadow, maalin kaste dukaanka ninka iskale kama dhuuban kartid, kan farmasiga iskale kama dhuuban kartid. Haddaad maalin uu ku qabtaa dhahd, walaalow xaalka igu adag, berri baan kuu keenay, saa dambaan kuu keenay, dee maalinta dambe kaa yeeli maayaan. Waxay ku dhehayaan, Abu Amjadow, shalay ayaan marmarsiyo kugu sii daynay, doraad ayaan kugu sii daynay, laakiin maanta macquul maahan. Sa darteed waxaa dhici karta adoo gurigaaga xaaskaaga ee carruurtaada la jooga.
Inay askar kugu dulkeenaan, ku xirtaan, muddo dheerna aad xabsiga ku jirtid, sidaasna dee shaqadaada iyo noloshaada ay ku baaba'do. Intay taasi dhicin, waxaa kaaga fiican intaad lacagtan xadid inaad deynta ku xalisid. Aad xadid ma xume, sida u xadaysaa? Abu Amjad si saa'ida ayuu u fakarayaa. Waxa uu isleeyahay, ma xaddaa mise ninkan saaxiibkaa kalsoonidiisa ha burburin, lacagtan ma iska daysaa? Abu Amjad siduu u fakarayay, fikir shaydaani ayaa ku dhashay, fikirkaasoo ah inuu lacagtaa xado. Laakiin wuxuu is yidhi, haddii aad lacagtaa xadaysid, qaabkaad u xadaysa ha ahaado qaab aan sharaftaada iyo sumcaddaada dhibaato u keenin, sidoo kale qaanuunka iyo sharciga aad kaga badbaadaysid. Markaa qorshe ayaa ku soo dhacay Abu Amjad, isla markaasna wuxuu go'aansaday qorshaha inay siday tahay uu u fuliyo. Abu Amjad markiiba taleefankiisu la soo booday, xaaskiisa ayuu wacay. Maskiintu ayadoo guriga joogta, howlihii guriga kala wada, xilligii qadada ayaa soo dhoweyd, qadadii ayay hagaajinaysay, taleefankoodoo dhacaya ayay aragtay. Markiiba taleefanka ayay soo qaadatay, waaba ninkeedii Amjad. Way ka qabatay. Amjad baa ku yidhi, xaaskaygii Ummu Amjad, tuugaa isoo weerartay, xaalad halisa ayaan ku jiraa, sida ugu dhaqsiyaha badan guriga iskaga soo bax, istoorka dawooyinka igu imow. Taleefankii ayuu sam ku siiyey. Ummu Amjad arrinkaa ma maqashay? Markii way argagaxday. Ninkaaga ma dhaawac halisuu ku jiraa? Ma la dilay? See wax u jiraan? Tuugadani maxay ahayd? Su'aalo fara badan ayay isweydiinaysay. Laakiin walaalkeed ayaa wuxuu degnaa gurigay degan tahay guri u dhow. Markiiba dharkeeda ayay gashatay, way isdiyaarisay, guriga ayay ka baxday, guriga walaalkeed ayay tagtay, eelbaabkay ku gargaraacday. Yaa Maxamuud, ilbaabka iga fur, ninkayga nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyaa. Cod dheer ayay ugu qaylisaa. Walaalkeed Maxamuud markii uu soo booday, ilbaabku ka furay. Walaashay, maxaa kugu dhacay? Ninkaagii maxaa helay? Wallaahi ma garanayo, ninku wuxuu joogay istoorkii shaqadiisa ayuu joogay, laakiin hal mar ayuu isoo wac, wuxuu igu yidhi tuuga isoo weerartay, iga soo gaar. Taleefankiina markaa wuu jarmay. Waxaan u malaynayaa taleefanka tuugada ayaa jartay. Ninkaygii xaalad halisuu ku sugan yahay, malaha tuugadaas way dileen, ina soo bixi walaalkay Maxamuud. Maxamuud baa yidhi waa yahay. Isaguna dharkiisuu markay gashtay, kabihiisu doondoontay, waa la isa soo raacay. Marka meesha kaydka dawooyinka ama istoorka dawooyinku masaafo ahaan xaafadaha saa'id uguma foga, 700 ilaa 800 oo mitir ayay u jirtaa. Labadoodii marka orod baa la isa soo qaaday. Sida loo socday, meeshii kaydka dawooyinka ayaa la tegay oo Abu Amjad ka shaqaynayay. Waxay arkeen albaabkii meesha oo ballaqan, gudaha ayay usii galeen. Waxay arkeen Abu Amjad oo dhulka yaalla, irbadna ay qoorta kaga jirto. Way yaabeen markaa, waxay isdheheen wuu dhintay. Walaalkii Ummu Amjad ayaa markiiba eegay, laakiin wuxuu arkay inuusan meyd ahayn Abu Amjad, laakiin uu ku jiro xaalad miir la'aan ah. Se darteed markiiba taleefankiisa ayuu qaatay, ambalaasta ayuu wacay. Ambalaasta ayaa timi. Abu Amjad meesha ayaa laga qaaday, husbitaalka ayaa la geeyey, qeybta emergensiga ayaa la dhigay. Dhakhaatiirtii Umma Amjad baa ku dhahda, ninkayga maxaa ku dhacay? Dhakhaatiir, ma nool yahay? Dhakhaatiirtii way eegeen, waxay dhaheen haa, isagu waa miir la'yahay, laakiin xaalad dhimasho ama gaarin. Se darteed first aid ayaa loo sameeyey. Dhakhaatiirtu way la tacaalaysay. Dhakhaatiirta ayaa waxay ku dhaheen, ninkan maxaa ku dhacay? Markaa Ummu Amjad baa tiri, tuuga ayaa isagoo jooga meeshiisa shaqada ku soo weerartay, xaaladdanna tuugada ayaa u geysatay. Markiiba dhakhaatiirtii booliska ayay waceen. Booliska ayaa hosbitaalka yimi. Cabaar kadib ninkii Abu Amjad ahaa waa uu soo meersaday. Markaa booliska ayaa la soo fadhiistay. Haye Abu Amjad, see wax u dhaceen? Maxaa ku helay? Abu Amjad baa ku yidhi dembibaarihii kiisa kambaarayay, taliye, saaka kaydka ayaan joogay dawooyinka. Markaan kaydka furay wax yar joogay, mudanihii kaydka iska lahaa ayaa ii yimi, lacag 400,000 ayuu ii keenay. Waxa uu yidhi lacagtaa waa inaad bangiga geysaa, aniga hooyaday baa dhimatay, geerida ayaan ka qaybgalayaa. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga lacagta qaad ayaan islahaa. Malaha ninku waxaan u malaynayaa taliye markuu lacagta ii dhiibayey tuuga ayaa isha igu haysay. Markuu ninkii sidaa iiga tegay wax yar kadib aan islahaa kaydka xir, kadibna lacagta bangiga geey. Anigoo lacagtii isku habaynaya oo raba shay fiicanna ku rido bangiga aan geeyo, waxaanba arkayba lix nin oo ii soo galay. Lixdaa nin weerar bay igu soo qaadeen. Waxaan damcay inaan isdifaaco, laakiin Mid baa irbad qoorta iga geliyey. Irbadda ma garanayn wax ku jiray, laakiin way igu dureen. Anigana xilligaa waan wareeray, dhulkii baa ila wareegtay. Waxaanba u maleeyey gabagabada noloshayda inay noqotay. Anigoo u sii jeedoo wareersan ayay lacagta isii qaateen, ilinka ayay ka baxeen. Aniga markaa waxaan is idhi, bal qof uun waa inaad wacataa kaa soo gaara inta xaalkaagu yaro sahlan yahay, miirkaaguna yaro joogo. Sababta waxaan ogaa marba marka ka dambaysa waan sii daciifayey. Sa darteed waxaan is idhi, waa inaad qof uun ehelkaaga ka gaarsiisaa. Taleefankayga ayaan la soo baxay, xaaskayga ayaan wacay, iga soo gaar baan ku idhi, xaalad halisaan ku sugnahay, tuugaa isoo weerartay. Markaa aniga markaa ayaa igu wardambaysaba xaalkaygu siduu ahaaba. Anigoo hosbitaalka jooga ayaaba soo miirsaday iyo idinkoo cabaar kadib ii yimi. Sidaas ayay taliya wax walba ku dhaceen. Ma sidaas ahaa? Dhakhtarka ayuu taliya wuxuu ku yidhi, dhaktar i dhegayso, ninkan hadda ma kaxaysan karnaa? Xaalkiisu ma fiican yahay? Dhakhtarka ayaa ku yidhi, haa, xaalkiisu waa uu fiican yahay. Waayo dhakhtar, ma kaxaysan karnaa? Haa, waad kaxaysan kartaan. Dhaktar i dhegayso, irbaddii baaritaan ma ku samaysay ninkan lagu muday? Irbaddaasi maxay ahayd? Maxaa ku jiray? Dhakhtarkii baa yidhi, ilaa hadda baaritaan waan ku wadnaa, markay jawaabuhu soo baxaan annagaa inala soo wadaagi doonaa. Waayahay buu yidhi dembi baarihii. Ninkii ahaa Abumaajid waa la kaxeeyey, xarunta booliska la geeyey, qaybta baaritaanka la fariisiiyey. Waxaa la yidhi, Abumaajidow, see wax u jiraan? Abumaajid baa see wax u jiraan taliya, maxay tahay? Wax walba waan kuu sheegayba. Waayahaye Abumaajid, adu maxaa ka shaqaysaa? Aniga waxaan ka shaqeeyaa stoorka. Stoorka maxaa lagu kaydiyaa? Waxaa lagu kaydiyaa dawooyinka farmasiyaasha yimaada, dawooyinkay ka qaataan, meelaha kaleoo dawooyinka u baahan, hosbitaalada baa dawooyinka looga qaadaa. Shaqo kale qabatid ma jirtaa? Haa, sidoo kale waardiye ayaan ahay. Xaggee waardiye ka tahay? Ee isla meeshaas ayaan waardiye ka ahay, laba mushahar ayaan qaataa. Sidoo kale dukaanada ku dhow dhowna waan ilaaliyaa oo mushahar yar baan ka qaataa. Marka taliyii baa yidhi, xaaladaada dhaqaale bal ka waran. Waxa uu yidhi, taliya, xaaladeeda dhaqaale waa iska hooseysaa, xaaladeydu waa dhulka. Ma sidaas ahaa? Waa uu soo tegay dembaarihii, waxa uu yimi xaafaddii uu degnaa ninkan Abu Amjad ah. Dadka ayuu ka wareystay, Abu Amjad ka warrama. Abu Amjad waa nin wanaagsan, tuuganimo ma ku ogtihiin? Maya, weligiis wax ma xadin. Ninkaasi waa nin dadka la ixtiraamo xaafadda ka mid ah. Waayahaye, ninka dhibaatooyin kaloo haysta ma jiraan? Haa baa liyi taliya. Dhibaatooyinka haysta waa maxay taliya? Hal dhibaataa ku ognahay, dhibaatadaasoo ah ninka mushaharkiisu uu yaryahay, deymo fara badanna waa lagu leeyahay, maalinba dukaan buu ka dhuntaa, maalinba supermarket buu ka dhuntaa. Ma sidaas ahaa? Markiiba dembaarihuu soo noqday, Abu Amjad buu u yimi. Abu Amjadow, adiga deymaa lagugu leeyahay soo maahan? Haa buu yidhi taliya. Waayahaye, amaad lacagtan adigu qaadatay kadibna deymaha aad iskaga bixinaysaa? Abu Amjad baa yidhi, taliye, anigu see yacni lacag u qaataa? Intaasoo sanaa u shaqaynayay, weligay lacag qaadasho ama tuuganimo laiguma eedeen. Ma sidaas ahaa? Marka waxaa lala hadlay ninkuu Abu Amjad u shaqaynayey. Waxa la sida ugu dhaqsiyaha badan xarunta booliska imow. Xaruntii booliska ayuu yimi. Waxa uu yidhi, see wax u jiraa? Maxaa laygu yeeray? Xaalad faamili tacsiyo waxyaalahaasa ku jiray. Waxaa lagu yidhi, adeerow, ninkan lacag baad u dhiibatay soo maahan? Ninkee? Ninka Abu Amjad ah ee ka shaqeeya istoorkaaga dawooyinka. Haa uu yidhi, markaan baxaya lacag 400,000 u dhiib, waxaan ku idhi bangiga igu soo shub. Haddaba ninkii lacagta waa lagu soo weeraray, tuugaa timi, lacagta way dhaceen, ninkana xaalad halisa ayuu galay, laakiin ma geeriyoon, hadda wuu caafimaad qabaa, irbad ayay ku dureene. Ninkan bal waxaa nooga warantaa, hadda ka hor wax ma ku daba mariyey, ma ku xaday? Waxau yidhi, taliya i dhegayso, Abu Amjad aniga waa walaalkay oo kale, sannado fara badan buu ii shaqaynayey, weligay shilin igama xadin, ninaan ku kalsoonahay, aamin ah weeye. Marka mararka qaarkood waxyaalahaasoo kale way dhacaan, qadarkan waxaan anagu baajin kara ma ahan. Isaga hadduu xaalkiisu fiican yahay, dhib male, lacagtaa la xaday waan ka soo kabsanayaa, ee ninkan waa nin fiican. Ma sidaas ahaa? Bal waayahay, wax yaroo baaritaanaa ku samaynayaa, kadib waan soo daynaya. Haye buu yidhi taliye. Markaa dembi baarahan kiiska baaraya waa dembibaare aad u caqli badan, sidoo kale kiisas fara badan soo xaliyey, dembibaarayaasha kale halis badan. Hadduu Abu Amjad ku beegmi lahaa dembibaare markaa bilow ah, waxaa dhici lahayd xaalkiisu inuu sahlanaan lahaa, laakiin markaa dembibaare khabiir ah aad gacanta u gashid, xaaladaadu way adkaanaysaa. Marka dembibaarahan khabiirka ah su'aal buu isweydiiyey, su'aashaasoo ah, ninkan aqoon wuxuu u leeyahay dawooyinka.
Oo meeshan uu ka shaqeeyo waa meel dawooyinka lagu kaydiyo. Soo ma dhici karto ninkan maadaama deyme lagu leeyahay inuu filin jilayo, lacagtana doonayo inuu sidaa ku qaato, deymahana uu iskaga bixiyo? Way dhici kartaa. Se darteed dembaaruhu fikir ah waxaa kusoo dhacay in Abu Amjad bal faro jirkiisa laga baaro, in qof yacni jirkiisa, maadaama ragga waan isqabsannay, farihii ragga in laga helo. Sidoo kale meeshan stoorka ah, maadaama tuugaa soo gashay, tuugadaa faraheeda in laga helo. Bal Abu Amjad waa la qabtay, waxaa loo diray dhakhtarka, baaritaan baa lagu sameeyey, wax fara-aba lagama helinba. Faraha keliya ee laga helay waa farihii xaaskiisa iyo carruurtiisa markuu guriga joogay. Sidoo kale meesha istoorka dawooyinka lagu kaydiyana faraha laga helay waa faraha Abu Amjad iyo ninka meesha iskale. Arrinka layaab kale ayaa ah, dhakhaatiirtu waxay soo gudbiyeen maadadan lagu duray ninkan Abu Amjad ah. Maadada waxaa la ogaaday in la yidhaahdo Indida. Sidoo kale maadada waxaa loo isticmaalaa oo isticmaala dhakhtarada qaliinka, bukaanada qaliinka sahlan lagu samaynayo ayaa loo isticmaalaa. Maadada qofka waa lagu durayaa, miirka ayaa ka tegaya, dhakhtarkina si sahlan ayuu qaliinkiisa u samaynaya. Qaliinka markuu dhammeeyo kadib wakhti baa loogu talagalay qofku inuu kusoo kaco, oo maadada markii lagu durayo baa yacni qiyaas ahaan la qiyaasanayaa xilliguu qofkaas soo kacayo. Marka wakhtigaa loogu talagalay markii qaliinka lagu dhammeeyo, si tartiib tartiiba ayay maadada jirkiisa uga baxaysa, qofkii wuu soo miirsanaya. Marka maadada ayaa loo isticmaalay ninkan Abu Amjad la dhaho. Dambaari baa wuxuu isweydiiyey sidee aqoon ugu yeelan karaan tuugo in ay maadada qof ku mudaan, sababtoo ah dee maadada meelo waxaa jirta qofka gaaroo lagaga mudo, iskaga mud maaha. Haddaa iskaga mudid qofka waxaa dhici karta xaaladiisa inuu halis galo. Qofka keliyo qof ku mudi kara waa qof aqoon u leh, ama dhakhtar ama qof suuxiyo ah ayaa loogu talagalay inuu qofka ku mudo. Laakiin suuragal maahan maadada inay tuuga isticmaasho. Abu Amjad haddii tuuga ay ku mudi lahaayeenba, kaba soo qaad buu yidhi dambaarihii, Abu Amjad tuugada wuu iska dhicin lahaa. Irbadan yacni xaalkeeda wuxuu is dhihi lahaa dhimashay kugu keeni kartaa, waa isla rafaadi lahaayeen. Abu Amjad ruuxiisa jirdil iyo waxbaa loo geysan lahaa. Laakiin nin aysan waxba ku dhicin, isla markaasna aan fare laga helin, aa wax weyn baa khaldan buu yidhi dambaarihii. Dambaarihi marka Abu Amjad baa waxaa lagu yidhi, adeerow, waan ku ognahay wax walba adaa sameeyey, adaa u bareeray tuuganimadane, iska caddayso, lacagta xaggee geysay, adigaa xadaye. Abu Amjad baa yidhi, aniga ma xadin, dambaarisay iga shakisay. Waxa uu yidhi, niyahow, aniga baaritaan baa kugu sameeyey, waxaan soo ogaaday xataa inaad garanaysid sida dadka loo duro, aqoon aad u leedahay, mar dhexdaasa yacni xirfadda duritaanka iyo waxyaalahaas meel yar aad ka baratay. Sidoo kalena meeshaad joogtid waa meesha dawooyinka, dawooyinkana aqoon baad u leedahay oo muddo sannado fara badanaa ka shaqaynaysay. Marka tuugana kuma soo weerarin ee adigaa isweeraraye. Tuuga hadday kusoo weerari laheyd caddaymahoodii baa la heli lahaa, oo wax caddaymaana dee meesha lagama helin, farahoodii lagama helin. Ee marka dembigu kuga cadyahee ma caddaysanaysaa? Abu Amjad wuu is adkeeyey, cadaadis fara badan baa la saaray. Markuu arkay inaysan jirin meeluu u baxsado, wax walba ay ku cad yihiin, isagoo ka shallaynaya in la ogaaday waxa uu fikir ahaan ka shaqaynaya islahaa yaan lagu ogaan, qaanuunku yuunku ogaan, samcaddaada ilaasho. Laakiin wax walbe hal mar bay fashilmeen. Wuxuu ku yidhi dembaarihii, dembaare haa, anigaa geystay. Sabab buu yidhi. Sababta waxa weeyaan deymo fara badan baa ligu lahaa, waxaan islahaa deymaha iskaga bixi, si darteed qorshahan ayaan dejiyey inaan irbadda qoorta iskaga mudo, kadibna aan dhaho tuugo ayaa lacagta iga dhacday. Waayahay, lacagta xagee geysay? Lacagta waxaan sameeyey markii koowaad intaanan irbadda isku mudin lacagta ayaan qaaday, waxaan ku soo qariyey meelaha laga guuray meel ka mid ah. Kadib waxaan kusoo noqday meeshan kaydkaan ilaaliyo, irbad baan ka soo gatay farmasiyada mid ka mid ah, oo irbadda aqoon baan u lahaa, waan soo qaatay, kadibna xididka qoorta ku yaala ayaan iskaga muday, isla markaasna miirka ayaa iga tegey. Intii laakiin aan xobaa warwareerayey baan xaaskayga sii wacay si markaba laiga soo gaaro, haddii irbadda igu xumaato dhakhtarka la ii geeyo aan u badbaado. Inkastaan isku shubay ama aan isku muday yacni cadad aad u yar, cadad badan iskuma mudin. Sidoo kalena miirla'aanta inta ugu badanba anaa matalayay, xaar miirla'aanoo saa'id u daran anigumaba gelinba, inta kale matalaad baan ku waday. Ma sidaas ahaa? Waayahay baa la yidhi. Ninkii waxaa loo yeeray iska lahaa kaydka, waxaa la yidhi ninkii aad ku kalsooneyd baa lacagtaadii kaa xaday, haddana isagaana geynaya meeshuu lacagta kusoo qariyey.
Abu Amjad baa lasoo kaxeeyey, nagey baa lagu yidhi meeshaad lacagta ku qarisay. Waxa uu geeyey meel ka mid ah meelaha laga guuray, god yar ayuubu qodayba, kadib buu lacagta ku aasay. Meeshii buu qoday, calaamad yar buu u samaystay, lacagtii buu ka soo saaray. Lacagtii markuu ka soo saaray, ninkii kaydka iska lahaa dawooyinka waa uu yaabay. Yacni marnaba ma filanayn Abu Amjad oo intaasoo sano kula shaqaynayo daacad ku ahaa baa ku xadaya. Alele Abu Amjad maadaama dembigaa lagu helay waa la xiray. Maalmo kadib maxkamad baa la saaray, muddo bilya baraa lagu xukumay, maadaama arrinkan baahi u geysay, sidoo kale xooluhu xadayna gacanta lagu soo dhigay. Sidaasay tahay, wixii wakhtigaa ka dambeeyey xaaskiisa iyo carruurtiisa jeelka ku booqanayey, cuntada ugu geynayey. Laakiin ninkii kaydka iska lahaa nin fiican buu ahaa, uu iska cafiyey. Muddo yar kadib Abu Amjad waa la soo daayey. Laakiin maxaa goormaa la soo daayey? Waa goor sharaftiisa iyo samcaddiisa dhulka ay gashay, tuug uu noqday, lacago fara badan loo haysto, xaalkiisu ka sii daray, shaqadiisi uu waayey. Dhibkaas oo dhan ninkaa waxa u geystay tuuganimadaa uunbaa u geysatay. Marka tuuganimadu dhibaatada ayay leedahay. Haddii aad xoolo qof kale leeyahay ama qof aad u shaqaynaysa aad xadid, dee hadhow samcaddaada dhulka la gelaysaa. Marka iska ilaali xoolaha dadka kale inaad u dhowaatid. Haddii kale waxaa dhici karta waxaa ku dhacay Abu Amjad oo kale inay kugu dhacaan. Saaxiibayaal, tani waxay ahayd qisadeenni koowaad, laakiin qiso iyadoo kalea u eeg oo ka daran oo dembi baaris ah ayaa ah qisadeenna labaad. Qisadeenna labaad isla waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan gobol la yidhaahdo Baariya. Gobolkaas wuxuu ku yaallaa miyiga Dimishiq. Gobolka waxaa jiray nin la yidhaahdo Abushaahir, cimrigiisu uu yahay 70 sano jir. Ninkaasi xaas buu leeyahay. Ilaahay waxa uu ku risaaqay isagii xaaskiisa 4 ilaa 5 carruur ah. Ninkaasi nin carruurtiisa ku dadaalay tarbiyadooda, waxbarashadooda ayuu ahaa. Carruurtiisana way waaweynaadeen. Mid injineer buu noqday, mid dhakhtar buu noqday, mid macalimad bay noqotay, mid kalkaalisay noqotay. Carruur wada waxbartay, aqoon-yahaniinay noqdeen. Marka carruurtiisa mid kastoo ka mid ah shaqo ayuu helay. Gabdhihiina qaar ka mid ah way guursadeen, wiilashii sidoo kale. Marka inta ugu badan shaqada waxay ka heleen magaalada caasimadda ee Dimishiq, markii laga reebo wiilka dhakhtarka ah. Dhakhtarka waa wiilka ugu weyn, Shaahir weeye, waa wiilka odayga loogu magacdaray. Marka Shaahira kan waxa uu ka shaqeeyaa gobolka yarkoo baadiyaha ah. Dhakhtarka gobolkaa weeye, aad baa loo ixtiraamaa, dadku way jecel yihiin, si wanaagsan ayuu la dhaqmaa, xaas ayuu leeyahay, carruur ayuu leeyahay. Marka Abushaahir waxa uu leeyahay guri dabaq ah. Gurigaas wuxuu ka kooban yahay 3 qaybood. Qaybta koowaad waxaa degan wiilkiisa dhakhtarka ee Shaahir, qaybta labaadna isaga iyo xaaskiisa degan. Xaaskiisa cimrigeeduna waa 60 ilaa 62 sano jir. Marka odaygan Abushaahir ah cudurruu la tacaalayaa, cudurka sokorowga ama macaankuu qabaa, dhiikar buu qabaa, beer subag buu qabaa. Cudurradaas iyo da'dii oo ka daba timi ayuu la tacaalayaa. Xaalad yacni iska yara daran buu ku jiraa. Xaaskiisa sidoo kale ayaduna cudurrada ayay la tacaalaysaa. Labadoodu gurigaas ayaa lagu wada nool yahay, nolol yaroo iska degan baa lagu nool yahay. Odaygu laakiin waa oday Ilaahay khayraad siiyey, dhulal buu leeyahay, beeruu leeyahay, wuu iska roon yahay. Carruurtiisa magaalada ku maqan maalimaha fasaxa ah way yimaadaan gobolka, aabbahood ayay soo booqdaan, xaaladda aabbahood iyo hooyadood aad bay uga warhayaan. Faamili isku xiran oo isjecel weeye. Sidaasay tahay ninkan Abushaahir ah gobolka waa laga yaqaanaa, waa nin laga ixtiraamo, Abushaahir baa la dhahaa. Sidoo kale wiilkiisa dhakhtarka ayaa lagu ixtiraamaa. Abushaahir waa aabbihii dhakhtarka. Markuu meelaha qaar fadhiisto, odayaasha la sheekaysto, kuraastaa looga kacaa, shaaxa si tartiibaa loogu keenaa. Waa nin sumcad sarraysa iyo sharaf gobolka ku leh. Sidaas ay tahay, subax subaxaa ka mid ah waxaa soo toostay Ummu Shaahir. Waxay istiri odayga waa inaad shaax u samaysaa. Jikadii bay gashay, shaaxi ayay diyaarisay. Marka waxay yaabtay xilliga ay shaaxa diyaariso, wax yar kadib intay shaaxa diyaarinayso ama markay sidaa u diyaarisaba, saacaddu markay tahay 6da, 6:30, odaygeedu xilligaa waa uu soo jeedaa. Laakiin waxay aragtay subaxan isaga oo soo kacayn. Xilligan ay shaaxa dhammaysayna waa 7dii subaxnimo. Markaa way soo tagtay, qolkii odaygeeda ayay timi.
Waxay aragtay odaygeeda inuu weli hurdo una hurdadii ka soo kicin. Aleel waxay tiri, dhib ma leh, quraacda intaa usii samee. Jikadii ayay sii gashay, quraacdii ayay samaysay. Saacaddu xilligaa waxay gaartay 8, 8:30 subaxnimo. Way yaabtay, waxay istiri, maxaa ku dhacay Abushaahir? Ilaa hadda muxuu la soo kici la'yahay? Dabeecaddan hore uguma ogeyn, xilli hore ayuu kici jiray. Muu xanuunsan yahay? Muu dhintay? See waxu jiraan? Markiiba way soo tagtay, qolkii ayay ugu soo gashay. Waxay taabatay lugihiisa, waxay aragtay lugihiisa in ay baraf yihiin, aad ay u qabow yihiin. Marka ayay istiri, luguhu hadday qabow yihiin waxaa dhici karta inuusan odayga noolayn. Laakiin arrinka ka yaabiye ayaa ah, odaygu afka wuu ka xiran yahay, gacmaha xarig baa kaga xiran, lugahana xarig baa kaga xiran. Arrinkaasi argagax bay ku abuurtay. Lugihii iyo gacmihii afka ayay ka furfurtay. Ayadai marka odaygeeda isku qol ma seexdaan, laba qol bay kala seexdaan. Ayaduna qol gaaray seexataa, isaguna qol gaara ayay seexataa. Marka waxay dareentay in odaygeeda Abushaahir uu meyd yahay. Isla markiiba taleefankeeda ayay la soo booday, wiilkeeda dhakhtarka ahaa ee Shaahir ayay garaacday. Wiilkaygii Shaahir, sida ugu dhaqsiyaha badan soo carar. Shaahir baa yiri, hooye, maxaa jira? Wiilkaygii, aabbaha waxaan u malaynayaa inuu dhintay, laakiin aniga ma kala sheegi karo, adaa dhakhtar ah oo kala garanaya. Ee wiilkaygii, sida ugu dhaqsiyaha badan guriga imow. Sidoo kale wiilkeeda way dejisay. Waxay ka baqday intuu arrinkaa ka naxo, orodkuu soo ordayo in uu shiliyo waxyaalaha uu la kulmo. Waayahay, anaa imaanaya, buu yidhi. Markiiba Shaahir waa uu soo tegey, gurigii ayuu yimi. Qolka aabbihii ayuu si deg deg ah ku galay. Maadaamuu isagu dhakhtar yahay oo qofku dee inuu dhintay inuu nool yahay kala hubin karo, waxa uu sameeyey meelaha laga eega ayuu ka eegay, arteriga qoorta mara, indhaha oo kale ayuu kala qaaday, bal in meesha yartoo goobada ah layr yar ayuu ku ifiyey. Marka layr yar haddii qofka lagu ifiyo ee meesha yar bilicsato goobada ah ama dhaqaaq yar ay samayso, waxaa dhacaysa, waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu nool yahay. Yacni waa meesha badanaa lagu xaqiijiyo qofku inuu dhintay in kale. Haddii laakiin layrkaasi uu dhibi waaye, dhaqaaqi weydo, taas waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu dhintay. Marka waxa u caddaatay inuu dhintay. Sidoo kale xiidka arterigana wax dhaqaaqa uu samaynayo maba jirtaba. Sa darteed wuxuu yidhi, hooyo, aabba waa uu dhintay. Waxay tiri, wiilkaygii, aabbaha dhimashadiisa lama yaabaniye, waxaan u malaynayaa aabbaha in la dilay. Wuxuu yidhi, hooyo, maxaad ula jeedaa? Waxay tiri, xargaha sariirta ag yaalla miyaadan arag? Waxa uu yidhi, aniga xarga kuma mashquuline, aabbe ayaan ku mashquulsanaa xaaladiisa. Baroro si fiican u eeg. Dhinacyada ayuu eegay, wuxuu arkay xarga dhinacyada yaalla. Waa uu yaabay. Wuxuu ku yidhi, hooyo, xargahani maxay ahaayeen? Waxay tiri, wiilkaygii, aniga ma garanayo. Aabbaha markaan usoo galay, gacmaha ayuu ka xirnaa, lugaha ayuu ka xirnaa, afkana wuu ka xirnaa oo mare ayaa kaga xirneyd, oo waxaaba loogu talagalay inuusan qaylin ama hadlinba. Waxa uu yidhi, hooya, hadday saas tahay, adiga iyo aabbaa guriga ku sugnaaye, matuugaa inii soo gashay? Yaa inii soo galay? Waxay tiri, wiilkaygii, kolba aniga qolkayga ayaan hurday, aabbahana qolkiisa. Aniga saaka shaaxa u diyaari baan isiri, aabbaha uu soo kici waayey ayaan arkay. Marka waxaan isiri, odayga ma xaalad mir la'aanu ku sugan yahay, ma sokorti baa dhacday? Gudaha ayaan qolka usoo galay, lugta ayaan taabtay, isagoo berafa ayaan arkay. Markaan isagoo berafa arkay, si fiican aan odayga u wada eegay, gacmaha iyo lugaha ayuu ka xiran yahay. Waan ka furfuray, markaasna adaan kusoo wacay. Wuxuu yidhi, hooyo, dhib ma leh, haddii aabbahii la dilay, dhakhaatiirta sharciga baaritaan ku samaynaya, sababta geeridiisa la ogaanaya. Markiiba teleefonkiisa ayuu qaatay, booliska ayuu wacay, dhakhaatiirta sharciga aheyd waxa uu gaarsiiyey in aabihiis xaalkaa isagoo ku sugan la arkay. Sidoo kale walaalihiisii magaalada Dimashaq ku sugnaa ayuu fariinta gaarsiiyey. Ayaguna way soo tageen, gobolka Baariye ayay yimaadeen. Halkaasaa la isugu yimi. Booliskii ambalasti meesha ayay yimaadeen. Odaygii meydkiisa ayaa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa la geeyey si uu baaritaan ugu sameeyo. Booliskii dembibaarayaashuna guriga ayay baarayaan bal si ay caddayn u helaan, laakiin si kastay guriga u baareen wax caddayna kamaysan helin. Sidaas ay tahay, Ummu Shaahir ayay waxay weydiiyeen, bal odaygaaga adiga maadaama qol ku dhow degan tahay, sarqan iyo waxyaalaha ama codod iyo waxyaalaha ma maqlaysay? Maya bay tiri, sarqanna ma maqlin, cododna ma maqal. Marka waxaa laga warsugaya dhakhtarka sharciga ah intay jawaab ka soo baxayso. Dhakhtarka sharciga markuu baaritaan sameeyey, waxa uu yidhi, odaygan wax dil ah oo loo geystay ma jiro, keliya xaaladiis waxa weeye wadnaha ayaa istaagay. Wadna istaaggaa waxaa dhici karta isagoo hurda inuu si caadiya wadnuhu isaga istaagay. Waxaa dhici karta wuxuu ka naxay inuu wadnaha istaajiyey. Ilaa hadda shay aan ku sababayn karno wadna istaaggaas ma jirto, laakiin shay cad oo odaygan lagu dilay oo sababta geeridiisa ka dambaysa ma jirto.
Laakiin xaaladiisu waa wadna istaag. Marka xaaladdu maadaama wadna istaag tahay, arrin dabiiciyaa laga soo qaaday. Isla markiiba odaygii meydkiisa waa la qaaday, waa la soo aasay, janaasadii baa laga soo dareeray. Tacsida ayaa la bilaabay in odayga loo dhigo. Ayadoo lagu guda jiro saddexdii beri ee tacsida la dhigayey, booliska iyo dambaarayaashu ayaga weli shaki baa ku jira. Weli dambaaraha kiiskan gacanta ku haya waxa uu leeyahay weli sabab baa jirta. Haddii odaygani si dabiiciya uu u dhintay, maxay tahay sababta keentay in xargahan lagu xirxiro? Sababta ayuu dambaaru isweydiinayaa. Dambaaraha kiisanka marka baaritaanka odayga ayuu weli hayaa. Marba wuxuu la soo hadlaa Dhakhtar Shaahir, waxa uu dhahaa kiisakan waxaan isku dayi doonaa qofka aabbaha dilkiisa cidda ka dambaysa in aan gacanta kusoo dhigno. Dembaare dhakhtarka sharciga waxa uu yidhi wadna xanuun si dabiiciya ugu dhintay. Dembaarihii baa yidhi maya Dhakhtar Shaahirow, annagu haddaan boolis iyo dembaarayaal nahay kiisakan shaki baa nagaga jira. Dhakhtarka sharciga isagu sababta geerida uunbuu qaabilsan yahay iyo faraha iyo waxa inuu soo saaro, laakiin annagu inaan caddayma raadino ayaan qaabilsannahay. Marka annaga baaritaankeennii markaan eegno waxaan ku sallaynay in aabbaha cid ay ka damaysay dilkiisa. Waayahay, bal dembaare waxaad isku daydaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan kiisakan aad xalisid. Waayahay buu yidhi dembaarahaasi. Marka dembaare wuxuu bilaabay guriga inuu yimaado, baaritaan uu ku sameeyo. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, dembaaruhu markuu guriga yimi qolka odayga meydkiisa laga helay ayuu galay. Qolka isagoo baaraya, weliba dee si qoto dheer u baaraya, wuxuu arkay qolka khasnad baa taallay. Khasnadaas oo la yara jiiday haddana la soo jiiday. Marka jiiditaanka raadkii ayaa meesha ku oolaa. Khasnadaas khasnad culus weeye, dhulka ayay xoqday markii la jiidayay. Markaa dembaarihii baa yidhi khasnadan dee odaygan khasnadan ma uusan jiidine oo sariirtuu saarnaa, khasnadan yaa jiiday? Alele waa inaan weydiiyaa Umu Shaahir. Umu Shaahir ayuu wuxuu ku yidhi, Umu Shaahiray, khasnadan ma adaa jiiday mise odaygaagaa jiiday? Waxay tiri khasnadan halakan ayay weligeed oolaan jirtay, odaygayguna weligiis ma jiidin oo bosishinka ayuu ugu talagalay, wax la qaadqaadi jiray maba ahaynba. Waaye haye, khasnadda muxuu u isticmaalaa odaygaagu? Khasnadda wuxuu u isticmaalaa lacagta ayuu ku kaydsadaa oo kayd ahaan buu lacagta ugu ridaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maalimihii ugu dambeysay odaygaagu ma lacag fara badan baa soo gashay oo khasnadan uu ku riday maa jirtay, mise lacag hore ugu jirto oo fara badan baa jirtay? Waxay tidhi markii hore lacag badan uguma jirin, laakiin maalin dhaweyd waxaa dhacday beer weyn uu lahaa ayuu iibiyey. Beertaa waxa uu ka bixiyey lacag gaaraysa 4 milyan oo lacagta Suuriyaanka ah. Lacagtaasi marka waa lacag u dhiganta adiga 8500 ilaa 10,000 oo dollar, lacag intaa u dhexaysa weeye. Lacagta ayuu ka bixiyey bay tiri. Lacagti waayahaye ma maalgashi buu ku sameeyey? Xageegaya lacagti? Lacagta khasnadda ayuu ku ritay. Ma khasnadda ku ritay? Haa. Khasnadda furaheeda yaa haya? Isaga uunbaa haya. Khasnadda furaheeda ha la baaro. Khasnadda furaheedii baa la raadiyey. Shaahir baa wuxuu bilaabay guriga inuu ka baaro. Khasnaddii furaheedaa la helay, waa la furay, lacagtii way ku jirtaa, laakiin calaamado waxaa ku yaalla khasnadda in la isku dayay in la furo ah. Marka dambaarihii baa yidhi hadda ayaan fahmay odayga waxa loo xirxiray iyo sababta geeridiisa. Dhakhtar Shaahir baa yidhi dembaar ilaa hadda kuma fahmin. Dembaarihii baa yidhi anaa ku fahansiinaya Dhakhtar Shaahirow, arrinku waxa weeye waa arrin tuuganimo ah. Tuuga ayaa gurigan timi, qolka aabbaha ayay soo gashay, aabbaha gacmaha iyo lugaha waxay uga xirtay si odaygu uuna dhaqdhaqaaq u muujin. Haddii uu isku dayo inuu qayliyana dee afkii baaba laga xiray, qof qaylin kara maahan. Khasnadda marka waxay rabeen inay furaan, laakiin khasnaddu wayna u jabi weyday, sidoo kale furihii khasnaddana way waayeen. Markaa Dhakhtar Shaahir baa yidhi dembaare, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, aabbahii mar kasta uu seexanayo qolkiisa waa uu xiran jiray, see suurtagal ku noqotay qolka aabbahay intii si fudud loo furo in gudaha qolka loo galo? Taasi macquul maaha dembaare. Ama qolka way jebin lahaayeen tuugadu oo isagoo jabsan ayay qolka geli lahaayeen. Ilbaabka aabbahayna ilbaabada fudud ma ahan, waa ilbaabada xadiidkoo adag weeye, ilbaab si fudud xataa loo jebin kara maahan. Markaa dambaarihii baa yidhi taasina waa su-aal isweydiin mudan, laakiin waxaa macquul ah tuugadu inay heleen furaha qolka, qolka ayna fureen, kadibna ay gudaha soo galeen. Dhaktar Shaahir baa yidhi suurtagal ma ahan, sidee qolka furihiisa ku heleen? War waxa uu yidhi Dhaktar Shaahir oo adduunkan waa la hormaray, waxaa dhici karta maskiinka aabbahaya furaha si tartiiba intii looga qaatay, waa ninkaa da'da ah, koobi intii laga soo kiciyey in guriga lagu furo gudaha loo soo galay. Waayahaye dembaare, hadda yaad ka shakisan tahay marka yaad is leedahay Cidda tuugada oo guriga soo gashay oo khasnada isku dayday aabbahiina dishay yaa weeye? Dambaari baa yidhi, ilaa hadda ma garanayo, laakiin waxaan ku weydiinayaa, xaafadihiinna ma jiraa qof tuuga oo marar badan tuuganimo lagaga cawday ama lagu xiray? Haddaad garanaysa ila wadaag. Marka wuxuu yidhi, haa, qof baa jira, waa wiil dhalinyaro ah, Nucmaan ayaa la dhahaa, da'diisu waa 27 sano jir, weliba waa jaarkeenna. Sax, iidda anaa garanaya. Isla markiiba dambaari ciidan buu soo kaxaystay. Nucmaan oo xaafadda jooga, xaafaddiisa jooga ayaa la qabtay, xarunta baaritaanka la geeyey. Nucmaan markaa lug ayuu ka jaban yahay. Dambaari baa ku yidhi, haye Nucmaanow, bal iga waran tuuganimadii aad ka fulisay guriga Abu Shaahir. Nucmaan baa yidhi, dembaar ilaa hadda kuma fahmin, aniga maskiin baan ahay, lugtaaba iga jabanba, gurigaygaba kama bixi karo, nin lugtu ka jaban tahay ayaan ahay. Waxa uu yidhi, i dhegayso, malaha lugtu waxay kaaga jabtay adigoo gurigaa ka soo dhacaya, soo maahan? Xaqiiqadu waa sidaase, runta maad ii sheegtay niyo. Waxa uu yidhi, dembaare, aniga dembi aan lahayn dusha iga saarin, wax aan gurigaa ka soo dhacay iyo gelin aan gelin maba jirtaba. Dambaarihii baa yidhi, waayahay Nucmaanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, habeenkii uu shilkaasi dhacayay ee arrintaa tuuganimada guriga laga geysanayay, adigu xaggee joogtay? Nucmaan baa yidhi, aniga xaafadda kama tegin. Xaafadda kama tegin soo maaha? Haa, waayahay, iisii joog. Xaafadoodii ayaa la tegey, waalidka ayaa la weydiiyey, habeenkaa Nucmaan ma jooga guriga? Waxay dhaheen, habeenka Nucmaan waa habeenkii lugtu ka jabtayba. Xaggee kaaga soo jabtay ayaan ku niri. Waxa uu yidhi, anigoo socda oo taabacaya lugtu ii baxday, kadibna dhulkan ku dhacay, lugta ay jabtay. Sidaas ayuu nagu yidhi. Ma sidaas ahaa? Nucmaan baa loo soo noqday. Nucmaanow, habeenkaas waa habeenka lugtu kaa jabtay, adeer wax walba way kuga cadyihiine, maad qiratid guriga adigaa tuuganimo u galay soo maahan, mise waxaad rabtaa lugta kale inaan kaa jabiyo? Nucmaan xoogaa wuu is adkeeyey. Dambaari baa yidhi, bir yar ii soo qabta, lugta kale aan ka jebinaya. Bir yar markii loo soo qabtay, Nucmaan wuu yaro cabsaday. Dambaar, waan ku baryayaa, lugta kale ha iga jebin, wax walba anaa kuu sheegaya. Waayaa ii sheegsay waxu jiraan. Dambaare, waa sax, aniga gurigaa waa galay, laakiin keligay ma gelin, aniga iyo afar kaloo asxaabtayda ah ayaa gurigaa wada galnay. Dambaarihii baa yidhi, afar kale ah? Haa dembi baare. Waaye haye Nucmaano, afartaa kale yay ahaayeen? Afartaa kale mid ka mid a Axmed baa la dhahaa, mid Haani baa la dhahaa, mid waxaa la dhahaa Cabdimajiid, midna waxaa la dhahaa Caasim. Marka afartaa dhallinyarada uu sheegayo da'doodu waxay u dhexaysaa 16, 17, 18, 19, kan ugu weyn 20 weeye, laakiin isagu waa kan ugu sii weyn, da'diisu waa 27 sano jir. Sidaasay tahayna afartaa dhallinyarada ah ayuu saaxiib leeyahay. Dambaari wuu yahay, wuxuu ku yidhi, afartaasee saaxiib ula noqotay? Wuxuu yidhi, dembibaare, waxaa jira meelo aan fadhiisanno, meelahaas dee maandooriyaha aan ku isticmaalno, habeenkii dhan aan kusoo jeedno. Marka meesha annagoo wada fadhino iska sheekaysanayna ayaa waxaa noo yimi Cabdimajiid. Cabdimajiida kan yaa weeye? Cabdimajiida kan waa wiil 17 sano jir ah, waxaana dhalay Dhaktar Shaahir baa dhalay, oo odaygan dhintay oo Abushaahir ah awowe ayuu u yahay. Cabdimajiid markuu noo yimi waxa uu bilaabay inuu nala fadhiisto. Maandooriyahan qaadanaynay ayuu nala qaatay. Wax yar markuu maandooriyaha isticmaalayay, wiilku wuxuu bilaabay inuu noo sheekeeyo. Waxa uu yidhi, saaxiibayaal, war ma haysaan? Maanta awowgay beer ayuu soo iibsaday, beerta 4 milyan oo lacagta Suuriyaanka ayuu kala soo baxay. Lacagtaasna siduu u soo waday khasnadiisa ayuu ku riday. Annaga dhan waan is eegeegnay. Marka fikir shaydaaniyaa nagu soo dhacay. Waxaan ku nidhi, Cabdimajiid oo ka waran lacagta haddii aan awowaha ka soo xadno, kadibna meelahan fadhiyada aan habeenka fadhiisanno, maandooriyaha aan ku isticmaalno, si raaxa leh mar walba u fadhiisanno, lacagtaas annaga wayna anfacaysaa, dhalinyaro ayaan nahay, waan ku raaxaysanaynaa, magaalada ayaan tegaynaa, waan iskaga soo baashaalaynaa. Waxau yidhi, saaxiibayaalow, laakiin lacagtaas si fudud laguma qaadan karo. Sidee yacni? Guriga awowga ayaan u dhacaynaa, waan furaynaa, khasnadaan furaynaa, khasnadaan lacagta ka soo bixinaynaa. Cabdimajiid baa yidhi, dhegaysta, awowgay ilbaabkiisa waa uu soo xirtaa. Ilbaabkan markuu soo xirto, dee ilbaabkiisan waa ilbaab xadiida, ilbaab si fudud lagu jebin karo maaha. Haddii aan isku dayno inaan jebinno, dadka deriska ah ayaa codka ilbaabka annagoo garaacayna maqlaya, kadibna gacantaan lagu dhigaya. Maya, maya baan ku idhi. Ee ka warran Cabdimajiidow, haddaan furaha ilbaabka koobi aan ka qaadanno, kadibna koobiga aan ilbaabka ku furno, kadibna gudaha markaan u galno, awowgaasoo khasnadda furaheeda isaguma hayo? Haa, khasnaddaas si tartiiba u furaynaa, lacagtaan la soo baxaynaa, cidna fahmaysa ma jirto. Cabdimajiid marka Fikirkaa wuu ku qancay. Waxa uu yidhi furaha koobi kaleo guriga awowgay ayaa jira, koobigaasna aabbahay ayaa haya. Koobiga ayaan aabbahay ka soo qaadaya, si tartiiba guriga uga soo qaadayaa, kadibna meesha koobigaan geynaya, furahan koobi nooga soo qaadin, sida ayaan guriga ku galaynaa. Waayahay, qorshaha ayaan isku raacnay. Cabdimajiid gurigooda ayuu aaday, furihii aabbihii hayay koobiga ahaa ayuu soo qaaday, meesha koobigaan geynay, koobi baan ka soo qaadnay, kadibna furihii meeshiisa ayaan ku celinay. Kadib waxaan go'aansannay inaan gurigaa galno habeen uu Dhaktar Shaahir shaqada uu ku jiro, sidoo kalena saacaddu ay tahay 1da ilaa 2da habeennimo, dadka jaarka oo dhan iyo xaafadaha laga hordo. Marka habeenkii kale markii wakhtigaas ay ku beegneed, Dhaktar Shaahir shaqadiisa ayuu ku qornay habeenka. Guriga maadaamuu qaybta hoose ku yaalo Dhakhtar Shaahir qaybtiisii, qaybta ayaan soo galnay, furaha qaybta ayaan haysanay, Cabdimajiid baa noo keenay. Gudaha ayaan sii galnay, jaraanjarta ayaan raacnay, qaybta sare ayaan fuulnay. Oo Cabdimajiid xataa wuxuu kala garanayay dee iyadiina inay qol seexato, awowgiisna uu qol seexdo, gurigana isagaa noo kala yaqaanay. Sidaan u soconnay, markaan qaybtii labaad gaarnay, qolkii awowgiis ayaan furihii ku furnay, gudaha ayaan u galnay, khasnadii ayaan aragnay, khasnada furaheeda ayaan go'aansanay inaan baarbaarno. Laakiin waxaan isna intaan khasnada baarbaaraysaan waxaa dhici karta awowga Cabdimajiid hadduu inagu kaco baxar ayaad gelaysaan, ee odaygu hadduu kacana dee wuu qaylinayaa, wuu inala dagaalamayaa. Marka intay taasi dhicin, odayga isagoo sariirtiisa hurda waa inaad xirxirtaan, afkan aad ka xirtaan si uunan u qaylin odayga. Marka waxaan bilownay sariirtiisa inaan ku xirxirno, gacmaha iyo lugaha ayaan ka xirnay, afkana mare ayaan kaga xirnay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, odaygu wakhtigaas isma dhaqaajinaynba. Markaan xirxirnay xataa odaygu yacni xirxiritaanka aan xirxirayno maba dareemaynba. Kadib furihii waxaan baarnay khasnadda, si kastaan furihii khasnadda u baarnay waan weynay. Waxaan isku daynay khasnadda inaan jebinno, laakiin khasnad xadiidoo adag aan la jebin karin ayay ahayd. Sidaan furihii u baaraynay marna isugu dayeynay khasnadda inaan jebinno, subax ayaa nagu soo dhawaadayba. Subaxii markuu nagu soo dhawaaday, salaadii subax baa la gaaray. Ilaa xilligaa lacagtaa damac baa naga haya, meesha kama aan tegin. Markay 6dii meelaha ku dhoweyd, ilaa shantiyo bar ilaa 6dii subaxnimo markay ahayd, ilbaabka qolka kale ayaa lasoo furay, sarqan baa maqalnay. Markaa Cabdimajiid baa yidhi, saaxiibayaal dhegeysta, ayadii ayaa soo kacday, ayadii haddayna aragtana way qaylinaysaa oo baxar ayaan gelaynaa, ee meesha intay goorgoorta aan iskaga cararno. Markaa lacag yaroo khaanad ku jirtay oo gaaraysay 3 ilaa 4 kun oo lacagta Suuryaanka ayaan helnay. Lacagtan ayaan iska qaadanayna baan nidhi. Lacagtii baan iska soo qaadanay, si deg dega ayaan qolka uga soo baxnay, si deg dega ayaan jaraanjarada u raacnay. Kadib waxaan bilownay gurigeenna intaanan gaarin inaan gidaarka ka dhacno, bannaanka aan usii dhacno, islamarkaasna meesha aan iskaga cararno. Laakiin markii aan dhacaynay, nasiib darro, aniga lugta ayaa ii siibatay, lugta ayaan ka jabay. Saaxiibadeeda kale ayaa i caawiyey, afkana mare ayay ii geliyeen si aanan u qaylin. Siday ii wadeen gurigayga hortiisa ayay dhigeen. Markaa way iga tageen. Ilbaabka gurigayga ayaan gargaraacay anigoo cabaadaya. Hooyadii baa tiri, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi lugta ayaa ii siibatay. Markaa dhakhtar baa lii geeyey, aniga waa laysoo kabay. Saacado yar kadib waxaa maqlayba Abuushaahir inuu geeriyooday. Warkaa markaa maqlay naxdin buu igu noqday. Waxaan isiri idinku amaa ka damaysaan xarigga afka kaga xirteen dartii ama u dhintay. Aniga waan cabsanayay, guriga ayaan iska joogay, laakiin waxaan islahaa wax caddaynoo la helayo maba jirtaba, sababtoo dee caddaynaan ka tagnay ma aysan jirin. Dembi baare sidaas ayay wax walba u dhaceen. Markuu arrinkaa qirtay ninka Nucmaan ah, waxaa lasoo qabtay afarta kale ayaa lasoo qabtay. Afarta kalena isku si ayay u qirteen. Markii waxaa loo yeeray Dhakhtar Shaahir, waxaa la yidhi waxaanoo dhacayoo dhan waxaa ka dambeeyey wiilkaaga. Wiilkaaga ayaa ka dambeeyey in guriga aabbaha la galo, lugahaya gacmaha laga xirxiro, ayagaa ka dambeeyey. Laakiin ayagu markay odayga gacmaha iyo lugaha ka xirxirayeen, odaygu xilligaa maba nooleynba, meyd ayuu ahaa oo si dabiiciya ayuu u dhintay. Laakiin sidaasay tahay, ficil tuuganimo ayay suubiyeen, ayaguna uguma talagelin inay odayga dilaan, maadaama laakiin dembi ay galeen oo guriga u dhaceen oo odayga gacmaha iyo lugaha ku xirxireen. Xirxirdaasi xataa ay keeni lahayd dhibaato kale oo ah in odaygan dhici karto jirkiisa gaangarig inuu ku dhaco, maadaama uu macaan iyo sokor uu qabay. Dee meesha wax badan hadday xirnaatana, jirkii meelaha xiran waxaa ku dhacaya inuu dhiigu soo gaari waayo, kadibna ay shaqada gabaan. Si darteed afartoodiiba xabsiga ayaa la geliyey. Maalimo kadib maxkamadda ayaa la saaray. Marka wiilashii kale oo afarta ahaa oo da 17, 16 meelaha jira, 18, ayaga waxaa lagu xukumay 3 sano oo xariga mid kaste. Laakiin kii weynaa ee Nucmaan ahaa ee 27 sano jirka ah, dee.
Isagaa hogaamiyaha ahaa dhallinyaradaasna, isagaa shaqadan kusoo hogaamiyey. Isaga waxaa lagu xukumay 7 sano oo xarig ah si aysan dembigan oo kale mar dambe ugu noqon ama aysan isugu dayin. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaad ogaatiin waalidiinta qaar waxa loo baahan yahay, weliba aabayaasha, inay carruurtooda ka warhayaan meeshay aadayaan, cidday la saaxiibayaan, inaysan noqon kuwaan carruurtooda ka warhayn. Dhibkan oo kale ayay keentaa. Hadda Dhakhtar Shaahir oo kale wiilkiisa kama warhayn, sababtaa guriguu ka baxayey, wiilkiisuna guriguu ka baxayay, meeshuu aaday, inuu maandooriye isticmaalo, waxaasoo dhan war kama hayn. Qofku shaqadiisoo dhan maaha aabbuhu inuu ka dhigto wiilkiisa, laakiin isagoo shaqadiisa wata inuu il gaara u yeesho oo mar walba ilaaliyo. Ilaalintaa faraha badan ilaa oo wiilku ka weynaanaya hadduu ku ilaaliyo ama gabadhu ka weynaanayso isha si gaara ugu hayo, waxaa dhici karta inuu ilmihii tooso markaa. Laakiin ilmaha haddii aan isha lagu hayn, meeshuu aadaya, cidduu la saaxiibaya aan laga warhayn, waxaa dhici karta inuu hadhowdi waddo khaldan oo mustaqbalkiisa burburin karta inuu ku dhaco. Marka waxaa loo baahan yahay aabayaashu inay carruurtooda ka warhayaan. Keliya maahan hooyooyinka inay kusii daayaan. Hooyadu waxaa dhici karta guriga hawshiisa intay iskaga mashquulsan tahay inuu dee ilmahan isaguna howlo kale uu ku mashquulo. Marka aabbaha waxaa loo baahan shaqadiisa isagoo haya il gaara inuu u yeesho wiilkiisa, maalimaha qaar meeshuu tegayo, maalimaha qaar cidduu saaxiib leeyahay inuu eego, ilaan maalimo fasaxa ayaa jira. Maalimahaasoo kale isagoo aan isdareensiinayn si tartiiba u dabagalo, markuu waxyaalaha xunxun ku arkana inuu tarabiyeeyo oo kala hadlo, ka waaniyo. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen, inay xiise gelisay. Waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina sheer garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama.